Dhammaan xildhibaanada, howlwadeenada saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2019, kalfadhiga 44aad, fadhigiisa 18aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramka hadda fadhiya waa 36 mudane, fasax iyo jiro waa afar, maqnaashuhuna waa 26. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad inoogu furtid howl maalmeedkii saaka.
Howlwadeennada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka waxaynu sugaynay ama aynu gabagabadiisii joognay heshiiskii laga magac baxay khidmadda garoomada. Guddidii baynu u yeedhaynaa, guddidii baa markaa inoo warbixin doonta hawshii shaqada lagu maqnaa. Iyagoo mahadsan, kusoo dhawaada insha Allah si aad ugu horteegtaan warbixintiinii koobnayd iyo wixii aanu ka sugaynay. Waana mahadsantihiin, kusoo dhawaada guddida howlaha guud iyo ganacsiga.
Salaan kadib, waxaa maanta horteena yaalla oo wadnaa heshiiskii shirkadda maamusha nabadgelyada terminaalada garoomada Puntland, heshiiskaas oo golaha la hor keenay usbuucii hore, usbuucan dhexdiisa la hor keenay maalintii Isniinta, dibna loogu celiyey in waxyaabo goluhu ay komigareeyeen lagu soo daro. Heshiiska waxaan sameynay, waxaan ku daray waxyaabihii golaha uu soo jeediyey oo sida guddoonku noo dhiibay warqadaan ku qoray. Ma aqaan ma waxay ahayd minutiskii mid lama aqaan qodobka soo jeedintii golaha iyo bay ahayd baan malaynayaa. Taas wixii ka soo baxay ayaan ku daray, wixii error ahaa oo qoraal ahaa ama sharciyan ahaana waa saxsaxnay. Qodobada marka aan saxsaxnay, qof kasti waxaan u malaynaya inuu haysto koobi ka mid ah heshiiska. Marka waxaan ka bilaabaynaa beesha koowaad, magaca shirkadda oo ahaa Horn Risk Management oo Ingiliish ahaa. Goluhu wuxuu soo jeediyey in la soomaaliyeeyo, waxaanu soomaaliyeynteedii noqotay Shirkadda Maareynta Khataraha Geeska ee HRM. Sidaasuu ahaa magacu. Magaca waa bedelay. Pageka koowaad, pageka labaad, pageka saddexaad oo dhanaa, pageka saddexaad taga. Pageka saddexaad, arrinta khidmadda baarista rikaabka diyaaradaha ee dowladda. Qodobka cinwaanka pageka saddexaad, cinwaanku waa khidmadda iyo ururinteeda, 2.6, khidmadda baarista rikaabka diyaaradaha ee dowladda Puntland iyo shirkadda HRM. Waxaa ururinaya shirkadaha diyaaradaha, taas oo dhan $18 qof kasta oo dhoofayo. Khidmaddu waxay u qaybsan tahay waxaa 2.7, 2.7, isla qodobka ciwaankaas khidmadda 2.7. Khidmaddu waa $3, waxaa iskale dowladda Puntland, halka ay leedahay $15 shirkadda HRM. Sidaas ayay ku heshiiyeen shirkadda iyo wasaaradda. 2.8, isla qodobka 2.8-kiisa, khidmaddaas waxaa laga qaadayaa dhammaan rikaabka ka dhoofaya garoomada Puntland marka laga reebo duulimaadka gudaha Puntland meel kastoo ay ku yaalliin. Macnaa laga qaadi maayo dadka gudaha Puntland u kala dhoofaya. Qodobka isla markaasna waxaa lagu amray in rikaabka ay u hoggaansamaan baaristaas. Qodobka 2.10 ama 2.10, khidmaddan lagama qaadi karo dadka lagu riixayo gaari gacan, wheelchair. Isagana waxa weeye dadka le baahiyaha gaarka ah, sidaasaa heshiiska loogu dhigay. 2.11 ama 2.11, khidmaddan lagama qaadi karo golayaasha dowladda ee sita baasaboorka diblomaasiga ah, diplomacy passportiga ay bixiso dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 2.2 alif, khidmaddaa lagama qaadi karo carruurta 5 sano ka yar, 5 sano iyo wixii ka weyn baa laga yaaba, waa 2.2 alif. Qodobka 2.13, heshiiskan waxaa ku waajibay bixinta cashuurta dowladda Puntland, laga qaadaya cashuurta dowladda Puntland. Waxaad tagtaa page 5, pageka ama bogga shanaad taga, magdhowga taga, magdhowga. Qodobka waxaad tagtaan 3.6. Haddii isqalad dhaco, waxaa lagu kala baxayaa maxkamadaha dowladda Puntland. Isla qodob, isla magdhowga 3.7, haddii labada daraf ee heshiisku mid ka mid rabo inuu ka baxo heshiiska, waa inuu siiyo darafka kale ugu yaraan 12 bilood oo wargelin ah ka hor inta aanu heshiisku darafka kale ka bixin. Waxaan 12 bilood u yidhi maadaama oo qalab culus iyo mashiino ay ku jiraan, xooga waqtiga in la yaro dheereeyo si loo tababushaysan karo, darafka kale u tababushaysan karo. Ugu dambayn, pageka lixaad taga, waxaan dhaqangalka heshiiska baanu ku daray halkaas oo hore ugu jirin. Meesha ugu hooseysa dhaqangalka heshiiska. Heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa marka ay meel mariyaan golaha wakiilada Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin golaha baarlamaanka. Waxaanu intaas ayaan heshiiskii kusoo daray hore. Waxaa jirta halkan lagu keenay maalgelintii ku baxday mashruuca oo invoices ah. Invoiceska shirkaddaa noo keentay, warqadihii invoicekii shirkaddu maalgelinta aeroboorada la geliyey oo u kala diyaarsan Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Annagu waa naloo keenay, laakiin time aanu ku xaqiijinno oo badan sida ay xaqiiq u yihiin ama ay sax u yihiin kamaanu gaadhin. Marka haddii loo baahdo in dee hadhow dib lifaaq weeye kolba la socda wixii xaqiijina hadday dib noqon doonto, laakiin sidaas ayay heshiiska loogu soo daray, iyaduna waa taas. Aadee waxaan ka tegay, waxaan u dhiibayaa xubnaha guddiga inay
Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, annaga shaqadii aan naloo diray intaasaan kusoo gabagabaynay. Maanta fadhigan fadhigii ka horreeyey waa annagii halkan heshiiska oo faahfaahsan iyo shaqadii aan ka soo qabannay idinka sheegnay. Doodii goluhu ka yeeshay, minidkii laga qaaday, sagaal qodob bay guddoonku ku soo ururiyeen, wayna noo soo gudbiyeen. Sagaalkii qodob sidaa Xildhibaan Muuse faahfaahiyey ayaanu uga soo shaqaynay, u soo gudbinay. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajayn doonaa idinkuna inaad nagula qanacsan tihiin sidaanu u soo turxaan bixinnay shaqadii aad mudanayaal noo soo dirteen. Waxaan codsanaynaa markaa, shaqo badan iyo hawl badan baa inoo taalla, maadaamaanu hawshan iska soo gebagabaynay, golaha sharafta badan inay heshiiskan sidaa ay ku sii daayaan oo aynu meel marino maanta. Waana mahadsantihiin.
Runtii heshiiskaani wuxuu ahaa heshiis waqti badan ka qaatay, annaguna aanu hawl badan iyo waqti badan aanu gelinay. Intii qodob oo maalintii dhaweyd halkan laga iftiimiyeyna aanu insha Allah sida hadda waqtiga laga akhriyey aanu wax badan ka soo bedelay. Caddaymaha rasiidada naloo keenay ee maalgashiga waxay ahaayeen kuwa ay noo soo gudbiyeen shirkaddii, detailkooda iyo dulistaagoodana ay u baahnayd waqti intaas ka badan oo oran karayay haddii la rabo in si dhaba loo xaqiijiyo in la tago goobihii qalabkaasi oolaayeen, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo. Laakiin runtii waqti umaanan helin inaanu dul istaagno.
Mararka qaybtood waxay u baahanaysaa waqti aada u fara badan. Runtii haddee hadda waxa weeye waqtigaasi siyaabo weliba isdhaafdhaaf weliba ka dhacay, oo markii horeeto maamulka xaggiisa aynaan isla qaadan inaynu waqtiga inta ka badan aynu helo. Haatan waxa weeye golaha hortaala, go'aanka gaaristeedana golaha iskale. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ujeedka golu ahaa, laakiin tan kale iyo ujeedkale golu ma ahayn. Wax badan baa hadda heshiisku markii hore hadda isku mid maaha. Qodobkan hadda wuxuu leeyahay, meelo kale wuxuu leeyahay, dadka qayb buu soo reebay. Wixii waa la kala caddeeyey intaasi dowladda iyo kala lahaayeen iyo shirkadu xaquuqdii dowladdu lahayd baa lagu caddeeyey. Weliba waxay ilaaween guddigu oo ilaa ay si fiican wax uga soo qabteen qodobka u hooseeya oo ah saxeexyada oo markhaanti ku jiray oo laga saaray. Markhaantigaasina sax ma ahayn, laba daraf buu ahaa oo ah dowladda iyo kambani maalgashada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddida, wadiin mahad celinaa shaqada wanaagsan. Keliya insha Allahu waxaynu isla fiirin doonaa guddida oo iyaduna aan ceeb lahayn, laakiin xoogaa qodobka u dambeeyo heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa marka ay meel mariyaan golaha wakiilada Puntland. Waa saxo, waad soo saxdeen, laakiin waxaynu iswaafajinaynaa ilaa heshiisku uu shaqaynayay. Macnaha intan waa sax maadaama khidmada qaadaya ay tahay. Marka intaa ay waxaynu iswaafajinaynaa iyo shaqadiisii hore, waxna kama xuma, ceeb kale ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana noo fadhiisan kartaa insha Allahu idinkoo mahadsan kartaa. Halkana waxaynu ku haynaa oo laydin dhiibay waxa weeye waa infosyadii maalgelinta garoommada, oo iyaga laftigooda aynu codsannay saddexda garoon ee hadda ugu waaweyn ee ugu muhiimsan, shaqaduna ay ka socoto, shaqada aynu hadda gacanta ku hayna. Kuwa kalena insha Allah way gaari doontaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii Alla yidhaahdo insha Allah heshiiskan baynu codaynaynaa si aynu u meel marino haddii Alla yidhaahdo. Yaa qaba inaynu heshiiska aynu shaqada ka soo qabannay? Yaa laakiin yaa qaba inaynu meel marino heshiiskan ah khidmadda garoomada? 41 mudane. Yaa diidan? Intee mudane? Hal mudane. Yaa ka aamusay? Laba mudane. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan qiraynaa heshiiskaasi inuu meel maray, golaha noogu dhaafay. Wixii taybirada ku jirana insha Allahu iyo sixidana waan sa sixi doonaa guddida insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo, iyo hawladeennada wixii yaroo ku jira. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.